Guddiga Doorashooyinka Qaranka ayaa shaaciyay in isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashooyinka, gaar ahaan diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in guddigu uu 21 maalmood oo dheeraad ah ku kordhiyay waqtigii diiwaangelinta ururada siyaasadeed, taasoo markii hore ahayd in lasoo gabagabeeyo 21-da Maarso. Waxa uu xusay in xisbiyadii hore isku diiwaangeliyay bilowgii sanadkani ay mar kale u baahan yihiin inay dib isku diiwaangeliyaan, maadaama sharciga cusub ee doorashooyinka sidaasi farayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa wadahadallo la yeelanay ururadii hore isku diiwaangeliyay iyo kuwa weli ku guda jira howsha diiwaangelinta, waxayna naga codsadeen in 21 maalmood loogu daro muddadii hore loo asteeyay ee 21-da Maarso, ayuu yiri gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dhowaan la qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka dhammaadka bisha Juun, taasi oo shacabka ku dooran doonaan mas'uuliyiinta hogaaminaysa, sida uu sheegay gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Diiwaangelinta iyo qaadashada shahaadada ururka siyaasadda ayaa sidoo kaleeto waxaa barbar soconaya saxiixa shuruucda lasoo kordhiyay ee ururka laga rabo inay saxiixaan.